Magaaladii Garowe oo laga qaxay laguna kala tegay Guumays difaacii ay kaga jireen ciidanka Majeerteenka oo ay baneeyeen furimihii ay kaga jireen gobolka Sool badi, iyagoo gurmad u diray Garoowe iyo goobaha dagaalka berri uu ka bilaabmi doono. Buqdharkayn, Yeyle, Qorilugud, eeriyada ilaa Buuhoodle oo lagu soo guray ciidamadii ugu badnaa ee huwanta u yimaada iyo goobaha ay ka kala yimaadeen Liyu Boolis ilaa Haramacad ilaa iyo kuwo kale oo meeshii isugu yimid. Sidoo kale diyaari garowga ciidanka qaranka ee deegaanadaasi iyo abaabulka Habar Jecle iyo ciidamada kale ee beelaha kale ee reer Somaliland ee bartaasi. Barnaamijkaasaan haddaba rabnaa inaan kula fognay. Marka hore subscribe channelkeena dhasiina, share garee barnaamijka, followda pagekeenana meel fog iga gaadhsii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Barnaamijkana kusoo dhawow. Baryahanba waxaa socday abaabul dagaal oo mucaaridka Puntland iyo maxaafidku ay isku hayeen doorashada Puntland oo laba dhinac ah. Waa midda odhanaysa cod hal qof iyo hal cod ee barnaamijka lagaga dayanayo Somaliland ee Somaliland isku eekeysiinta ah ee ay ku hafanayaan ee aanay fahmi karin sirta ka dambeysa iyo waxa loo soo maray oo ay iminka rabaan inay ku jujuubaan, iyo mucaaridka Puntland oo arrintaasi diidan oo welibana beesha Ciise Maxamuud ay ugu badan tahay. Mucaaridka oo ay ka mid yihiin ina Diyaaniyo gruubkaas ayaa ka hortegay. Haddaba Garoowe ayaa waxaa la isugu keenay ciidamadii ugu badnaa ee mucaaridka oo dhan. Sidoo kale ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Puntland Deni ayaa iyaguna aada isaga yimid goboladoo dhan ilaa Boosaaso, ilaa intaasoo dhan bay qabsadeen. Magaaladii Garoowena jiq bay la ciirciiraysaa. Ciidamada qaar waa inta ugu badanna waxaa haysta weliba qeybaha mucaaradka. Maalinta beriye ayaa la rabaa haddaba in la ansixiyo xeerka ay baarlamaanku ansixiyaan, kaasi oo odhanaya hal qof iyo hal cod in lagu doorto ayuu berritoo la rabaa in ansixiyaan. Si taa looga hortago mucaaridkiina ciidamay keeneen si aanay uba dhicin doorashada. Haddaba dadkii Garoowe deganaa ayaa ka qaxay. Laascaanood baa mar labaad loo soo qaxay oo Majeerteenkii iyo qolooyin kale oo hore ugu qaxay ayaa haddana usoo qaxoo nafmooday. Laakiin aamin maaho, meeshaasi xaaladeedu way adag tahay oo iyadiiba amnigeega khataro, maalin walba dad baa lagu laaya. Geli mayna barnaamijkaasoo kama hadlayna eh, laakiin Garoowe ayaan kuu sheegayaa in bari iyo galbeed iyo koonfurba loogu kala qaxay. Ilaa saacadda aan idila hadlayo baabuurta saasay u socotaa, baabuurta wax qaadaysaa cirkaasi isku jir, ninkii gaari lahaa ku kale magaaladii jaan bay noqotay, waa lagu kala yaacay. Okay, haddaba taasi waxay sababtay in deegaankii Guumays ilaa iyo Yogor ilaa Laascaanood ay kaga jireen ciidanka Majeerteenka ee ay ugu yeedhaan Heel Harti ama huwanta halkaa iskugu timid ay ka mid ahaayeen ayay baneeyeen. Khaasatan ciidamadii Cumar Maxamuudkii iyo Cismaan Maxamuudkii kuwaas ay lahaayeen ayaa meeshii baneeyey si ay uga qayb galaan siyaasadda cakiran ee Puntland oo ay u difaacaan qolana dowladda, qolada kalena ay mucaaradka ay u difaacaan. Taasi ayaa markaa waxay sababtay in dhammaan ay tagaan Garoowe iyo xaggaasi oo ay ka baxaan furimihii ay kaga jireen halkaasi, iyaga oo kolka horeba cabsi fara badan oon caga badan ku taagnayn, oo haddii ciidanka qaranku maalin uunu intaa yara ridi lahaa ay kolka horeba kala yaacayeen, ayay maantana halkaan roorayay, halkaan doonayay roob ma igu helay bay yaaceen. Sidii baanay halkaa ku tegeen, eeriyadaasina way baneeyeen furimihii ay kaga jireen. Dhanka kale ciidamadii ugu badnaa ayaa Buqdharkayn isugu yimid. Ciidanka isugu yimid waxa weeyaan deegaanka ilaa Yeyle, Qorilugud iyo intan Maskax Boqle ilaa iyo Buuhoodle, deegaanadaasoo dhan ilaa Saaxdheer kala baydh. Abaabul ciidan oo aada u fara badan ayay nimankii sameeyeen, iyagoo ka cabsi qaba in ciidanka qarankii Habar Jeclad ku dhufato dagaal adag, maadaamay beesha Habar Jeclana ku baaqday dagaal oo aanay nabad rabin, maadaama oo dhowr jeer dagaal la isaga dhuftay. Ayaa haddaba halkaa waxay Iskaga yimid ninkii ina Cagjar bay yidhaahdeen eriyan adigaa noogu dhow, Buuhoodlana waa xuduudii, warniyahuna caawi. Halkaa waxaa isugu yimid markaasi ciidankii Liyu Booliska ee xilka laga qaaday. Liyu Booliska waa tii beri dhowey dowladda Itoobiya Liyu Booliskii boolis caadiga ka dhigtay, qaybna way fasaxday. Ciidankii Liyu Booliska la odhan jiray waxaa lagu yidhi waar idinkaa xabadda rida yaqaana, tababarna soo maray, kaalaya. Waxayna difaac ka galeen eeriyadaasi, halkaasayna isugu yimaadeen. Sidoo kale ciidamadii kaga jiri jiray nimanka Mareexaanka iyo nimanka kale ee Leyla Kasaha, Awr Tablaha, waxyaabaha halkaa degan ee Daaroodka iskugu wantaa, waxaasoo dhan ciidankii kaga jiri jiratay dowladda Soomaaliya, khaasatan Haramacadka iyo kuwii la odhan jiray iyo Gorgorka iyo ciidamadii kale Eritrea lagu soo tababaray iyo ciidamada kale ee booliska iyo waxyaabaha ku jiri jiray, iyaguna way soo goosteen, halkaasayna yimaadeen. Eeriyadaasayna rabaan inay difaac ka galaan oo ciidanka qaranka iyo ciidanka Habar Jeclo ka hortagaan, ama ay isleeyihiin ciidan reer Sheekh Saxaaq oo dhan baa halkaa iman doonta. Okay, bartaasi haddii la isugu yimid, haddaba waxa laga cabsi qabaa inay weerar sida ugu dhaqsaha badan la yacni sida ciidamada dhanka kale ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa iyaguna qaybo kamid ay halkaa tageen oo Boqdharkayn ilaa iyo ma aragtay Qorilugud furimo fara badan bay halkaa ka furteen, iyadoo aada loo kala saaray maadaama khatar noqon karto in ciidankaasi macawisleyda ah ama ciidanka kale inaanay isdhex gelin oo ciidanka qaranku isagu deegaankiisa ama meeshiisa uu difaaca ka gala, weerarkana ka qaado, halkaana uu hawshiisa ka qabsado. Ciidankii qaranka ayaa halkaasi iyagana la geeyey. Labadaa ciidan markaasi halkaasay isku kulaalayaan, ciidanka huwanta ah ee qaboocda ku tukuba ee gebigooguba aan arrin iyo adduun midna haynin iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee awoodiisa iyo cududiisaba garab taagan yihiin dadkii deegaanka, khaasatan beelaha Habar Jeclo. Iyo sidoo kale iyagana waxaa la geeyey ciidamo fara badan oo waxaa jira abaabul reereed oo aada u fara badan, iyada oo dhowaanta la filayo inay beeraha Habar Awal inay geeyaan ciidan aada u fara badan. Sidoo kale beeraha Arab, Ciidagale, Habar Yoonis dhammaan inay geeyaan ciidan aada u fara badan oo xurimahaasi oo reer kastaaba uu keeno dhowr kun oo ciidana oo khatar gelin kara eriyadaasi in si dhib yar loo burburiyo. Abaabulkaasi ayaa horta halkaa ka socda oo barnaamijkaasi ayaa xabaddu faraha unbaanay ka bixin. Haddaba ina Cagjar ayaa isagu dagaalka ka bareeray, meeshaasina wuxuu keenay dad badan oo bartira ah, abaskuul, wax alle iyo waxaa huwantaa Itoobiya degan oo dhan buu keenay. Waxaanuu yidhi halkaasi dagaalkaasi ha laga galo, hub iyo shidaal iyo ciidan iyo waxaa doontaana waanu idin siinanaa. Barnaamij oo dhan buu halkaa isugu keenay. Dee hawshii halkaas ayay maraysaa. Dadka reer Somaliland waxaa la rabaa inay abaabul intaa in ka badan galaan, feejignaan intaa in ka badan inay galaan, iyaguna inay is abaabulaan. Dhammaan waxaan leeyahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad iyo aad ha looga digtoonaado cadowgaasi, hana la is abaabulo, ha laga kaca hurdada, barnaamijkaasi ha la garab istaaga Habar Jeclo iyo dadkaasi bariga Somalilandna difaaceega waa in loo aan loo kala harin. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idin salaamaya.